Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka maanta, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tanaasul kale samaynaya. Goorma ayaa la soo xirayaa shirkan hordhaca waa shirweynaha doorashada? Ma laga yaabaase inay maanta ka soo baxaan natiijooyin ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed shirkaasi? Beesha caalamka oo fariintii ugu adkeyd kula hadashay madaxda Soomaalida iyo baaq culus oo ay ka soo saartay shirka Afisyooni. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadi doonto beesha caalamka haddii lagu kala tago shirka Afisyooni? Qodobo culus oo laga yaabo inay fashiliyaan shirka Afisyooni iyo Saciidan iyo Axmed Madoobe oo wata shan dalab oo xasaasi ah oo caqabad aan laga gudbi karin ku noqon karo shirka Afisyooni uga socda madaxda Soomaalida. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dagaal culus kaga dhawaaqay deegaano ka tirsan maamulkaasi kadib dagaallo halkaasi ka dhacay dhowaan, iyo tallaabo uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo saameyn ballaaran ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan dalkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbaca ah, 7da bisha afraad ee Abril sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Maanta waxaa lagu wadaa in xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho uu mar kale ka bilowdo shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka oo Sabtidii toddobaadkan ka bilowday teendhada Afisyooni ayaa 2 maalin hakad u galay arrimo jira, waxaana maanta madaxda ay ka doodi doonaan ajendaha uu ku furmi karo shirweynaha wadatashiga doorashooyinka iyo cidda ka qaybgelaysa. Shalay ayaa qorshuhu ahaa in uu shirka dib u bilowdo, hase yeeshee waa uu baaqday sababo la xiriira madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar ugu maqnaa magaalada Dhuusamareeb, balse shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in heshiis lagu gaaro shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka si loo qabto doorasho loo dhan yahay, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in shirka 100% ay rajo wanaagsan ka qabaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay isha ku hayaan shirka teendhada Afisyooni ee maanta, iyaga oo madaxda ku cadaadinaya inay gaaraan heshiis sahli kara in uu furmo shirweynaha wadatashiga doorashooyinka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in shirka maanta laga yaabo in lasoo gebagabeeyo, haddii waqti kale loo baahdana loo ballami doono ilaa iyo berrito, balse rajada ugu weyn ay shacabka Soomaaliyeed qabaan ayaa waxay tahay in shirka maanta lasoo xiro si loo ambaqaado shirweynaha doorashada, maadaama wakhtiga doorashada gabaawsi uu sii yahay. Dhinaca kale, saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ka codsaday hogaamiyaasha Soomaalida inay heshiis gaaraan xilli maanta mar kale uu baaqday shirkii Afisyooni ee arrimaha doorashada, kaasi oo sidoo kale dib u dhac uu ku yimid shalayto. Maanta ayaana la qorsheynayaa in shirkan uu bilowdo. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samayn doono tanaasul. Beesha caalamka qoraal ka soo baxay waxaa lagu yidhi: iyada oo Soomaalidu ay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, beesha caalamku waxay muujinayaan rajo ah in mabaadi'da aasaasiga ah ee milicsiga, dulqaadka, iscafinta iyo dib u heshiisiinta ay horseedi doonto guul shireed oo ay madaxdu ay yeeshaan hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalkana ay gaari doonaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in la ogolaado hirgelinta geedisocodka doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Saaxiibada caalamku waxay ku boorinayaan in wadahadalkan ay hormuudka ka tahay Soomaalida, islamarkaana ay Soomaali leedahay, uu horseed u noqon doono xalinta dhammaan arrimaha taagan iyo in la ogolaado hirgelinta geedisocodka doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Heshiiska noocan oo kale ah oo astaan u ah midnimada, u damqashada iyo daryeelidda ee dadka kale wuxuu muujinayaa hoggaan iyo danayn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu noqon doonaa hadiyad bisha Ramadaan u gaar ah dadka Soomaaliyeed, ayaa lasii raaciyey qoraalka beesha caalamka.
Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku boorisay in ay fursaddan u adeegsadaan in ay ku xalliyaan khilaafaadkooda oo ay sameeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah si loo hubiyo in doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo wakhtigeeda iyo in si nabad ah ku qabsoomi karto iyadoo aan dib u dhac dambe ku imaan, si loo oggolaado Soomaaliya inay hore u socoto. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Afisyoone ayaa shalay hakad mar kale la geliyey, iyadoo la sheegay in uu dib u furmi doono maanta oo Arbacaa. Madaxweyne Qoorqoor oo shalay isagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasina howlgallo ka soo fuliyey, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay gelinkii dambe ee shalayto magaalada caasimadda Muqdisho. Isla wararkaas ee shirka haddii aynu eegno, waxaa jira dalabyo xasaasi ah oo horseedi kara in shirka ay caqabad ku noqdaan, kuwaasi oo ay wataan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa maalintii labaad ee shalay hakad galay shirka looga hadlayay ajendaha shirka arrimaha doorashada Soomaaliya una dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee teendhada Afisyoone. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay diiday shan qodob oo ay soo jeediyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin, kuwaasi oo kale ah: 1, in la ballaariyo shirka oo laga qaybgeliyo mucaaradka si loo qaato go'aan kama dambaysa oo ku aadan doorashada Soomaaliya. 2, in laga doodo muddaxileedka hay-adaha dowladda ee dhammaaday, si gaar ah madaxweynaha iyo baarlamaanka, si gaar ah in madaxweynaha Soomaaliya uu qoro warqad uu ku caddaynayo inuusan ahayn madaxweyne, islamarkaana uu ka dhammaaday muddaxileedkiisa oo uu yahay keliya si hayaha xilkaasi. In laga wada hadlo arrimihii dhacay 19-kii Februari, waa qodobka saddexaad ee 2021, kuwaasi oo ahaa weeraradii loo geystay mucaaradka. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale diidmada Farmaajo ku raacsan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Qodobka afaraad ee laga yaabo in shirka uu carqaladeeyo waa in laga hadlo amniga doorashada iyo cidda sugaysa, maadaama qaar ka mid a ciidamada qaranka lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen weeraradii mucaaradka loo geystay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada qaarkood, kuwaas oo la sheegay in ay door ku lahaayeen ee qalalaaso ka dhacay Muqdisho, si gaar ah taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu awoodda badan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in Villa Soomaaliya diidan tahay in qodobadan ay ka tanaasusho, halka dhinacyada kalena ay diideen in ay ka tanaasulaan, taasi oo xaaladda ka dhigaysa mid ismaruwaa ah. Lama oga sida uu ku dambayn doono xaalka Soomaaliya, waxaase la aaminsan yahay in sababahan dartood uu shirka guuldarro ku dhammaan doono. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu isku dayaya inuu qaado tallaabooyin uu ku badbaadinayo shirka Afisyoone, waxaana laga yaabaa madaxweynaha inuu sameeyo tanaasul lama filaan ah, islamar ahaantan uu u sameeyo dadka iyo dalka intaba. Wararka kusoo kordha shirka ee maanta mar kale ee la ambaqaadayo ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, wararkeena dambe ayaan sida ugu macquulsan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Gabagabada warka ayaynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa inta uusan ka soo ambabixin Dhuusamareeb ee safar kormeera waxa uu shalay ku tegay difaacyada hore ee ciidanka qalabka sida ee ku sugan deegaanada Sinadhaqo iyo nawaaxigiisa ee hoos taga degmada Ceelbuur. Madaxweynaha waxaa safarka ku weheliyey wasiirka amniga ee maamulkaasi Galmudug ee Axmed Macalin Fiiqi iyo mas-uuliyiin kale, isaga oo la kulmay saraakiisha ciidamada ku sugan halkaasi. Ujeedka kormeerkiisa ayaa waxaa lagu sheegay uu kuurgelidda xaaladda ciidanka iyo warbixin uu ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo halkaasi dhowaan ee weeraro iyagu ku soo qaaday. Madaxweynaha ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey, waxa uuna kaga dhawaaqay dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa uuna kula dardaarmay ciidamada iyo saraakiisha inay sii wadaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan soo saaray go'aano looga hortegayo mawjada saddexaad ee cudurka COVID-19. Go'aanka Uhuru Kenyatta uu soo saaray ayaa waxay saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga iyo shaqooyinka dadka ee ka shaqayn jiray hoteelada iyo goobaha dadweynaha isugu imaadaan ee magaalada Nairobi ee ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsigii suuqa Soomaalida ee Islii magaalada Nairobi ayaa bandowgan waxa uu ku yeeshay saameyn xooggan, iyadoo ganacsiyada ee qaar uu u horseeday in ay gebi ahaanba baaba'aan. Xogayaha guddiga ganacsatada suuqaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in 70% la lumiyey ganacsigii hoteelada iyo goobaha lagu cunteeyo.
Saamaynta ee ka dhalatay bandowga uu soo saaray madaxweynaha Kenya ayaa si weyn looga dareemay suuqa Isli ee Soomaalida, waxaana xilliyadii hore u tukaamaysan jiray boqolaal dad ah, midaasi oo uu meesha ka saaray cudurka COVID-19 iyo go'aankii uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Kenya ee Uhuru Kenyatta. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mida intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.